Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Somaliland ayaa mar kale qasan, iyadoo ay xaaladdu cirkaas ku sii shareertay, waxa lahaana loo waayay inay xogaga mucaaradka iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay miiska wada hadalka iskugu yimaadaan. Xaalada guud ee Somaliland ayaad moodaa inay faraha kasii baxayso, iyadoo qalalaasaha ka taagan iyo siyaasadda cakiran ismari laayihiin xisbiyada mucaaradka ay kala hogaaminayaan Faysal Cali Waraabe iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay gebi ahaanba meeshii ugu xumayd gaadhay kala fogaanshaha siyaasadeed. Xogaga mucaaradka ayaa guud ahaanba ku guulaystay shacabka qulubtooda inay gacanta ku dhigaan, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu inuu karkaar ka wedaariyo aada looga baqaya. Hase yeeshee, hay-adaha amniga iyo siyaasiyiinta taabacsan Muuse Biixi Cabdi ayaa isku dayaya inay ka hortagaan xogaga mucaaradka ee duufaanta aadka u weyn hogaaminaya ee guud ahaanba gelgelayay Somaliland. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wajahaysa caqabadihii abidi ugu cuslaa, iyadoo dagaaladii abidi ugu cuslaa ay ka qarxeen galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida. Canfarta iyo Soomaalida ayaa 24-kii saaca lasoo dhaafay dagaaladii abidi ugu khadhadha ay ku dhex marayaan galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xoogaga Canfartu ay gebi ahaanba qabsadeen afartii magaalo ee lagu muransanaa ee dowlad deegaanka Soomaalida galbeedka laga difaaci jiray. Deegaanada Candhuufo, Cadayto, Garbaciise, Dal Helay guud ahaan waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Canfarta ee sida gaarka u tababaran. Hase yeeshee, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyay inaana ciidamada Liyu Booliska ayna u daaburin halkaasi. Ciidamada Maleysiyada loo yaqaano ee Liyu Booliska ka hooseeya ayaa kula dagaalamaya galbeedka Siti ciidamada gaarka ee deegaanka Canfarta iyo ciidamo aada u tiro badan oo isa soo bahaystay. Si kastoy ahaataba, dowlad deegaanka Soomaalida afartii magaalo ugu waaweyneed ee galbeedka City ayaa gacantooda ka baxay, ayadoo qayladhaantu mar keliya cirkaas ku shareertay. Doorashadii dalka Kenya ayaa weli ay taagan tahay xaaladeeda siyaasadeed, iyadoo guddiga doorashooyinka ee loo yaqaano IEBC ee ku sugan xarunta Bomas of Kenya ee goobta lagu shaacini doono madaxweynaha dalka Kenya weli siyaasadu ay taagan tahay, iyadoo miiska uu saaran yahay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya 5ta sane ee soo socota si maamuli doona. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha sideedaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, Somaliland ayay siyaasadda iyo xaaladda guud ee Somaliland mar kale cirkaas ku shareertay, ayadoo gobolada Somaliland guud ahaanba guuxa siyaasadeed ee ka taagan uu mar kale cirkaas ku shareeray. Muuse Biixi Cabdi waa xukuumadda hogaamisa uu hogaanka waaya Muuse Biixi Cabdi ayay xogaga mucaaradku sheegayaan inuu wax xal ah la iman waayo oo siyaasadan cakiran ee Somaliland, mudaharaadayaasha qalalaasaha amniga faraha ka baxay xal loogu helayo inuu la yimaado, ayadoo xogaga mucaaradku muddadii ay u qaabteen Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha Somaliland gebi ahaanba la sheegay inuu ku guul daraystay inuu la yimaado wax xal ahaa oo xaaladan cakiran ee Somaliland looga hortegayo. Xaaladan cakiran ee ka tagan Somaliland, mudaharadayaasha qalalaasaha wata, burburka wata iyo kala cararka guud ee ka taagan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayay beesha caalamku aada uga qaylisa, iyadoo fariimo isdaba joog ah ay kusoo dhacayaan xafiiska madaxweynaha Somaliland waa Muuse Biixi. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ay ahayd maalinimadii shalayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay guud ahaanba baaq nabdoon u direen Somaliland. Xaaladda Somaliland ayaad mar kale muddaa inay faraha kasii baxayso, iyadoo xogaga mucaaradka ay wataan mudaharaadyo duufaano waaweyn wata oo laga yaaba inay guud ahaanba Muuse Biixi uu ku waayo xilkiisa. Xogaga Ayaa ku andacoonaya hadduu Muuse Bixi wadadii hore ee Somaliland ee amniga iyo barwaaqada ay ku gaadhay uu kusoo laaban waayo, ay Somaliland wax la dhahaa jiri doonin, gebi ahaana nin kasta uu xaafadiisa xidhan doono. Xaaladuna aad moodid inay sidaasi ku socoto. Hase yeeshee shacabka Somaliland iyo guud ahaan siyaasiyiinta Somaliland ayaa baaqyada ugu cuslaa ay soo gaadhayaan oo looga taxadarayo inay xaaladaasi ku dhaaqaan Somaliland gebi ahaanba ammaankeedu uu faraha ka baxo, ayadoo magaalooyinka waaweyn waa Burco, Hargeysa ay guud ahaanba gilgilanayaan. Xaaladuna aad moodid inay tahay mid aan la saadaalin karin. Guud ahaan Somaliland ayaad moodaa siyaasaddu inay faraha kasii baxayso. Hase yeeshee xisbiyada mucaaradka ayaa wadda kubad ka helaya shacabka oo u baahan baa layidhi isbedel iyo ismaqal iyo doorasho la wada dhan yahay. Guud ahaan Somaliland ay ku soo canaamani jirtay inuu wadadaasi Muuse Bixi ku hago. Hase yeeshee Muuse Bixi ayaad moodaa arrintaasi inuu aada uga cagajiidayo, isagoo hore sidaas uu raba inay wadanka lagu maamulo. Dowlad deegaanka Soomaalida ayay soo wajahday caqabadii abida ugu coslayd, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalida dagaalo aad moodid in lagu diyaar garoobin ay gebi ahaanba kaga socdaan geesaha xuduudaha uu la wadaago dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya qayba kamida. Gobolka loo yaqaana City ee galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya caqabadii abid ugu cuslayd, iyadoo ay Caanfartu duulaankii abid ugu cuslaa ay kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaad moodaa inayna u diyaar garoobin dagaalka Caanfarta, ayadoo Caanfartu gebi ahaanbaa la wareegtay magaalooyinkii waaweynaa ee galbeedka City ama gobolka City. Difaaca gobolka City ayaa gebi ahaanba burburay, iyadoo magaalooyinka waaweyn Garbaciis, Candhuufo, Cadayto, Dalhelay guud ahaanba ay la wareegtay Caanfarta. Caanfarta ayaa hoobiyaasha iyo madaafiicda ay soo garaysa laga maqlayaa magaalooyinka waaweyn ee gobolka City, iyadoo difaaca Dirdhaba gebi ahaanba uu burburay, xaaladuna ay aada u adag tahay. Xisbiyada mucaaradka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa harmar oo keliya qayladhaan hawada u diray, iyadoo dowladda Mustafa Maxamed Cumar loogu baaqay inay xal waara la timaado oo lagu difaacayo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Doorashadii guud ee dalka Kenya ee maalinimadii Talaadeed ka dhacday guud ahaan dalka Kenya ayaa weli madaxweynaha cusub ee dalka Kenya uu miiska ku saaran yahay goobta loo yaqaano Bomas of Kenya, oo muddo dheer laga warsugayo in ay shaaciyaan madaxweynaha ku guulaystay doorashadii ka dhacday maalinimadii Talaadada dalka Kenya. Siyaasiyiinta iyo shacabka iyo dulmeerayaasha ama indhaindhayaasha doorashada dalka Kenya ayaa halkaasi si weyn isha ugu haya waxa kasoo bixi doona, ayadoo sida la wada ogsoon yahayba ay codtirintii gobolada ama kountiyada waxa loo yaqaana dalka Kenya ay guud ahaanba soo gabagabowday. Hase yeeshee la wada sugayo keliya in la shaaciyo madaxweynaha ku guulaystay ama xisbiga sida aqlabiyadaha ugu guulaystay doorashadii ka dhacday dalka Kenya maalinimadii Talaadadahayd. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.